Ta kale labaad, reer Gabiley, ininku dhiig ma lihidin. Maalin kastaba Jabuuti oo inaga soo horjeedo, Jimcaha Qurumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrikaba inagaga soo horjeeda oo lala Isaaq lama xasuuqin baad u xariigtiin maalin walba reer Gabiley. Fahiimo Quujo oo walaashiinoo Daarood oo Dhulbaantoo lagu qaldamo Gabiley iyadiyo tolkeedba lagu soo dhaweeyeba waa yaad ka wada xanaaqdeen. Daadii ay tagtay Israa'iil oo Yuhuud soo dhaweynaysa, maan dad walaalahayoo Dhulbahantaa aan ku soo dhaweyn karayn Gabiley oo islaamnimaan isla sheeganayno? Shalay toole waataan kuri xisbiga Wadani dad baa kugu diraya oo tolkaaya. Maanta isla dadkii kugu dirayaa Wadani iska xaadiriyay. Wadani may ka jaratay? Waa maya. Habar Awal waa iga yaabisay aniga, yaakh, waa iga yaabisay. Habara walkan anigi dhashay waa kuwii ani Gabile intay igu xidheen inanta Ismaaciilna qancinayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan doonayaa inaan fariin yar marsado oon u diro. Midda ugu horeysa Gabiley inaan u diro. Ta ugu horeysa, Gabiley shalay toole Wadani Kulmiyaad ugu wada rideen. Maayarka magaaladuna Maxamed Aamiin nin la yidhaaho ahaa. Shalay toole Wadani meel hadday doonayso Wadani inay meel ay karaystaan oo ay ku qudbadayso si ay u tartanto doorashada, meelna waa loo diidi jiray. Bookha un maahay Maxamed Cabdilaahi Bookh oo dee meeshiisaa ku qaabili jiray maaha. Yaa xataa cuntada laga tuuray, xataa cunto ay loo kariyey xisbiga Wadani iyadoo Gabile kusoo socota ayay ka daadiyeen. Haddana kuwii shalay sidaa sameynayay sanad may adkeysanay, waxay ku biirsameen Wadani bay raaceen. Maxamed Aamiin nin ka sareeyey, madax ka sareysa Gabiley ma jirtaa? Waa maya. Sanad muu adkeysan, waa kaas se. Laakiin ininku waxaad ogaatiin markaad ragtiin ina rag kale laynagu dirin. Dadku waa walaalo. Soomaaliduna waxay tirahdaa wiil rag hooyadii u tubaya walaal wax ku dhaamay waaye. Xalay toole waxaan arkayay Maxamed Muruq oo baraasaabka kale hadalkii Boqor Buurmadow sidiisoo kalean kula hadlayo, cuntada adigoo u korinaya 99-ka jabhadda la ydhaha magaceega 99-ka, adoo cunto u korinayaan mujaahid kaa dhigno kugu soo dhaweyn. Waryaadaheen, war islama xishoonaysiin. Iyo Maxamed Muruq, adigu de hadduu dee baraasaabka uu cunto u karinayay dee 99-ka, adigu maxaad u samaysay SNM? Waad yareyd, nin yar baad ahayd, waxba maad u samay. Ninka koob u qaaday SNMta 99-kii iyo 89-kii wax qaaliyuu sameeyey, mujaahid buu ka tirsan yahay xaggeega. Ta kale labaad, reer Gabiley, ininku dhiig ma lihidin. Maalin kastaba Jabuuti oo inaga soo horjeedo, Jimcaha Qurumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrikaba inagaga soo horjeeda oo lala Isaaq lama xasuuqin baad u xariigtiin maalin walba reer Gabiley. Fahiimo Quujo oo walaashiinoo Daarood oo Dhulbaantoo lagu qaldamo Gabiley iyadiyo tolkeedba lagu soo dhaweeyeba waa yaad ka wada xanaaqdeen. Waryaadaheen, haddii xaq dee wax dee looisku raacayo amba la diidayo, maanta Jabuuti yaa la diidi lahaa oo dowladda Soomaali ugu de dowlad Soomaali oo taagan oo calan leh oo la yaqaano iyadaa jirta. Taana haddana Somaliland bay kasoo horjeedaa. Adigoo maanta xukuumadaadii ay tagtay Israa'iil oo Yuhuud soo dhaweynaysa, maan dad walaalahayoo Dhulbahantaa aan ku soo dhaweyn karayn Gabiley oo islaamnimaan isla sheeganayno? Shalay toole waataan kuri xisbiga Wadani dad baa kugu diraya oo tolkaaya. Maanta isla dadkii kugu dirayaa Wadani iska xaadiriyay. Wadani may ka jaratay? Waa maya. Habar Awal waa iga yaabisay aniga, yaakh, waa iga yaabisay. Habara walkan anigi dhashay waa kuwii ani Gabile intay igu xidheen inanta Ismaaciilna qancinayay. Waa kuwa Fihiimo Quujo diidaya ee haddana Ismaaciil Cumar Geelle lacagahoogo dhan hayana ogolaanaya. Marka Habara Walay, xukuumaddii way naga hoos baxday. Wadani waxay u tagtay Habar Yunis. Ana talabaadna Habar Yunis mid baan leeyahay. Habar Yunis, dulqaad baad leedahay. Shalay adoo dagaalkaasoo kaye 5,000 oo qof lagaaga dilay ayaad haddana maanta cidba kama jiran, walaalaha waad soo dhaweysay. Weli Kulmiya iyo Habar Awal inay saxsan yihin bay ismoodayaan adduunyada Ilaahay. Marka alle yaabinee adeer Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, Ciro abti, madaxweynaha Somaliland madaxa ugu sareeya tag. Aniga reer Gabiley waan baahannahay, waxna soo sii ceeb maaha. Aniga Gabileyba waan baahannahay. Aniga waxaa laygu leeyahay wax badan, kirada aqalkaa, korontada iska bixiyo maantase. Laakiin haddaa kiriya aqal laygu leeyahay, koronta maa inaan soo galo idhaaho dad iska caacayo. War baahidu ceeb maaha, waxba laysa siin jiray. Marka aniga Gabileyba waan baahannahay, wax naga soo bixi Ciro oo madaxdaadana noogu sheeg. Ninkaa baraasaabkii Habar Jeclay abtiga iyo baraasaab Gabile kaana abti dee raalli ahaw, raalli ahaw. Waayo iminka Habarawal Jibriil Bokorka Gabiley ugu badan Gabile xagga laga soo dhisaan kuu sheegay, Jabuuti baa laga soo dhisay Gabile. Marka laga imaado reer duxoodka iyo hiraabka meeshan iskale, dee Jabuuti baa laga soo dhisay aabo. Jabuuti iyo Somaliland diidsanna dee Jibriil Abakorka Gabiley kama soo horjeesan karaan madaxweynaha. Mar kastaba xildhibaaniinta iyo dadkan reer Jabuutiye, dadka sarsare reer Jabuutiye waa kuwa Gabiley yimaada iyo kuwa haddana diidsan Somaliland inay jirta yimaadaan usoo xagaabaxaan. Ma mid baa eriyata? Markaa baraasaabo nagaralew abti nin Habar Jeclaatoo geesiya rag waxaa la dhalatay Aar Booraan, Aadan Boosh, Aadan Dhoosh. Habar Jeclana waan wada jeclahay. Sidaan Habara walo jecelayan u dhaliilaynayaba iminka ayaan Habar Jeclana u jeclahay, oo dhaliil Habar Jecle xaggayga iga socota male. Raggeysii inay tiirsan yihiin xaggayga. Me maanta mid bay kala saari kari lahayn isaa qaabtiyaaladay. Waar Soomaali weyn iyo Soomaali weyn iyo Xamar iyo Jabuutiba xaggana laga xaakimi doonaaye. Isaaqu qulubtii ay lahaayeen 89-kii iyo 90-kii dibaa loo soo celiyay. Haddii baahina lagu kala iibsanayo dee aabbo, dee baahida haddiina lagu kala iibsanayo, maanta baahi meel weyn baa laga galay aabbo. Habar Yoonistuna ay tahay markay xukuumadda timidna waa taa meel weyn bay kugu tiirisay, meeshii ugu weyneed dee ee lacag ay taaley kugu tiirisay Habara Walay. Intaa yar sugde, inta yar ee aqoonsigaan wada dhammaystirayna sug. Ta kale labaadna mid baan u sheegayaa, ta saddexaadna Ciisahaan u sheegayaa. Wax saddexdaa weyn, mid waxaan u sheegay reer Gabiley, mid waxaan u sheegay Habar Yoonista. Ya reer Gabiley waxaan yidhi, war haddaad wax diidaysiin, fihiimaa diidinay Jabuutidan ini diidsan ee Midowga Afrika iyo Jimcaha Qurumaha ka dhaxaysaba ini diidaysaa, ka soo horjeesta. Ta labaad Habar Yoonistaan leeyahay, Habar Yoonistow, madaxweynuhu ugu sarreeyo Ciro, dee aniya Gabile waan baahanayna soo caawiyaabta. Ta saddexaad Ciisaan sheegayaayo, Ciisahan waxaan leeyahay jabhad baa jiri jirta Ciisaha oo Somaliland ka dagaaltami jirtay. Jabhadda Ina Cigaal baa kala tuuray. Ina Cigaal ujeeddada uu kala tuuray, barnaamij waxaan soo ridayaa videoga livekeena hadlaya maayo, video kaloo pagekeyga Facebook ku dhex jirta, bal dhegaysta oo daawada videoga. Markaad daawatiin waxaad arki doontiin bahdilaadii ugu weyneed ee Ina Cigaal Jabuuti. Ina Cigaal wuxuu jabhaddan Ciisaha u kala tuuray, wuxuu islahaa Jabuuti baad isku soo dhaweynaysiinoo hagaaji. Marka Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Gule, jabhaddii Ciise Gubban ka soo bixi jirtay markay kala tuureen, maxay ku tashadeen? Ismaaciil sidiisi leeg iyo Xasan Guleed waxay iska ilaalinayeen inay Ciisaha Somaliland wax ku noqdaan. Maanta Somaliland ay Isaaqii wax noqdeenna, Ciise ay Somaliland ay diidsanaayeen wax ku noqdeen ayay doonayaan inay ku idhaan Ciisihii maxaa wax loogu tari waaye, maxaa kursigooga loogu diidi waaye? Adeer, Ciisaha Somaliland inay wax noqdaan u diidsanaa markii horeba Ismaaciil iyo waxay ahaayeen Jabuuti. Maanta oo ay Isaaqu wax noqdeen oo Somaliland gubbanaa ay dowladda Somaliland ay ku hoos jirtoona, isla Ismaaciilkii jabhadda kala tuuray ee isla Ismaaciilkii diidsanaa inay Gubban iyo Ciise xagga ay kusoo bixin ayaa maantana Ciisihii Jabuuti iyo tii Etoobiya kale Gubban baa laynaga qaadanaya ku jirta. Laba jeer ina layni khaymin, laba jeer ina layni khaymin. Jabhaddii Ciise ee Somaliland markuu Ina Cigaal kala tuuray, Ina Cigaal bay la soo hadleen. Waxay ka yidhahdeen, "Ina Cigaalow, dadkan maanta noo kala tuuray sida dowladda Jabuuti anagaa kuu dhaana," bay yidhahdeen. Ina Cigaal hadalka inay run ahayd gadaal buu ka shanleeyey, uu ka arkay. Ya marka maanta Habara Washa Jibriil Abakorka Gabiley, baahidu nin baahan gob maaha baa layidhi. Anigabo aad baan u baahnay, anoo reerahaygu lacag ay u baahan yihin mi haddana dee walaal adiga baahidaada inankaaga u iibin, inankaaga abtigaad u tahay u iibin, dhulkaaga u iibin, kan tolkaad isku tiina u iibin. Baahida waa la xalin karaa, Ilaahay baa ku dhergin kara. Dee bili aadi kasta hadday toogdaaba ku siiyaan may ku dhergin karaan? Waa maya. Allah ku kadhi jiray adoo Alle isku xidhay, haddana biniaadanka wax weydiiso. Waa Ilaahay wuxuunu isku kaaya abuuray waa walaaltinimiya inaas caawine. Haa, markaa Maxamed Muruqow, markii ugu horreysay nin abtiga ayaad ku galiftay oo madaxweyne ku-xigeenka, marka labaadna barasaabka, marka saddexaad maxaa dooni dee saani ugu sheega dee tolka weeyaan. Haa, ee Fahiimo Quuje iyo Dhulbahante iyo Puntland inaan ka dhaadhacno oo kasoo tuweysno waan ogolahay. Waayo dhe Jabuuti oona diidaan anu xadhignaa haddaan Habara walnahay. Markaa maxaad ugu diiday Habar Yoonis inay Puntland u yeedhato, Habar Jecladu inay walaalahooda SSC Khaatima u yeedhaan? Dadku sidaad Habara walanaku iyo Ciise jaar u nahay u kala yihiin jaar. Habar Yoonistii, Habar Jeclad iyo dee Dhulbahante iyo Daarood sidaa bay jaar u yihiin, waa sidaa. Markaa Somaliland noolaato ha jirto, Jabuutina Ilaahay afartan cadowgeena haysatee tolnimo isku sheegaysaa ka qaado.
Dadkan islaamnimadana Ilaahu qulubta iskugu keen. Towxiidkan baa Somaliland naga dhexeeya. Wixii towxiidkaa dhaafsanay aan ku xadgudubno, aan iskugu qabanno ee hunguri inaanu iskugu qabanayna. Marka Habar Yoonis waa nala yaabin, waad naga badiseen. Anaa la iga dhaadhicin jiray Habar Yoonisto ah Soomaali weyn bay ku geen. Haddaymay dhalin, waa dadkii markii la xidhanayay dagaaltamay, waa dadkan iminka markaan la looyahayna qiimaheega iyo munaasabadeeda yaqaana iyo qiimahan u taaganay. Habar Awal anoo dhalay yay garan weyday qiimihii anoo dhalayn bay garan waayeen. Bal waa kaase nin ay Habar Awal dhasho madaxweyne noqdo Soomaali ma jirto. Xataa inanka Qadraxayd maad maqasheen weli isagoo hadlaya? Gacanfariguu dhalay maaha. Aynaashe ka Ismaaciil yaay Habar Awal iska dhaleen oo wax noqonaya maaragtay waa mayma. Markaa laysku soo duceeyey. Wasalaamu calaykum waaye.